Soo dee ninba dabeecad male, sow ninba dhaqan male, sow ninba wax male. Waxa weeye eeg, anigana Cabdikariinkayga i sharaxan oo haddii alla badankeeda leeyahay Khadar baa i sharaxan oo haddii alla badankeeda leeyahay siyaasiyiinteedu bartay marayaan baan la socdaa saacad walba. Meeshay tagaanba waan la guurayaa, kursigu ragaadayaa baan gaadayaa, deegaankayga waxa wadana waan garanayaa. Laakiin aniga intuu inan isoo ag fadhiisto Cabdikariim caaya, anigu aan caayo, wax doonaan ku sameeyo. Eeg, markaad adigu doonayso inaad xukuumad la hadasho, dee la hadal xukuumadda kaagama, xukuumad ninnaba oogama soo jeedo, cidnana kaama xigo. Laakiin Waddani waan ahaa, waan 30 sannadoodna mucaarid baan ahaa. Markan ahaana waan guulaystay. Markan guulaystay ee kursigii uu tegay adeerkayna halkaasaan ka baxay. Iminkana waan ku dul ilaalinayaa. Adduun kama rabo, adduunyo kama rabo, lacag kama rabo, waxbaba kama rabo. Aydhowna ma garanayo. Adigu aad garan weydi meeshaad doonto qabo, ka ahgala dee adduuntii, laakiin nasabadiyadaada daylaale. Waa la noolaan doonaa. Ninka Habar Jeclo Burcuu tegi doonaa, adna Hargeysiya Salaxlay baad imanaysa. Marka eeg, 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 imanka leef baan ku jiraa, waad isoo doonota, Najax Bedel baa tahay. Haddaan Israa afkaaga waxa doonta ka dheh, waxbaa xidhaya, waxay xidhaya aabbaha baan garanaya. Aabbaha iyo aabbahana inay saaxiib ahaayeen baan garanaya. Xitaa haddaan wax kala jira waay inaynu ilmaadeernaynu laba ninoo ciidagalaahoo isku deegaanay baan garanayaa. Waan kuu turanayaa, waan ku dhowranayaa, Ilaahu soo hadee baan leey. Laakiin caayigama kaa qabato. Islaantii reer Gabdoon miyaan caayi karaa? Maya. Miyaan caayi karaa ini mujaahidkii dhammaaya hambasaan noo waday? Maya. Miyaan caayi karaa? Oge may. Sidaan waa intan kaa weynay. Haddaba aniga mar kasta sharaf baad iga mudantay. Ka aha doonta ahaw, xisbiga doonta ahaw, laakiinse lagama yaabana, lagama yaabana inaan lafjabku idhaahdo. Waayo wax inaad nin ciida galaatay baan garanaya, inaad ina adeerkii tahay baan garanaya, inaanaynu kala tegayn baan garanaya. Weligaaba meerayso dabagoroy, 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 Ciidagala wedh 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 wedh, Hargeysa wedh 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 wedh, Salaxley wedh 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 wedh. Ninkan xaysaadisa darootu rabas rabasaa u ballana ciidankii reedhiga ahaa. Haye, meel baa la kala tegaya. Beri baad naga soo horbixi un, annaga iyo Khadar maad naga soo horbixi. Annaga iyo Khadar iyo aabbaha ee wada soconnaa, ama annaga iyo Dilab Xule iyo aabbaha ee wada soconna maad naga soo horbixi. Waad naga foorarsanoo dad ku jeernacayno. Annagu se lagama yaabana inaanu kacayno, inaanu kuu soo gurmanaa laga yaaba. Imka dina lagu yidhaha wuxuu ku xanuunsaday Goday dabadeyda, laga yaaba anuu intiir kuu soo goostaba. Ku dhaceedaan le, ku dhaceedaan le inaan tigir kuu soo goosto. Ilaa waxaan u tegayaa Najax Bedel oo laygu yidhi halkaasuu ku xanuunsanaya, waan kuu iman karaa, waan ku dhaceedaan leeyahay. Markaa inadeerow, nin waliba, nin waliba, nin waliba hawshiisa. Waxaan ku qostay taraata, aad ugu qostay inay Qowdhan oo saaxiib ahaydeen oo Fariida Maxamed Shiinadii Qowdhan, Maxamed Shiine Qowdhan soo qora. Miyaanad garanaynin saaxiibkaa hore? Anigu dantaydaan soo raacay buuri waftiga. Khadarna ilmaadeer baanu dhahay buuri. Maxaa intaa kuu diiday adiga? Maxaa intaa kuu diiday? Feerka kaa qaaday muxuu yidhi? Abasheer gareeya oo Maxamed Shiinana u geeya ina Qowdhan Maxamed waarye Maxamed Shiine u geeyeyna. Shalay muxuu ku lahaa markii la wareegsanaya? Warinta maxaad la warwareegaysaa buu. Khadar ilmaadeerna waana darteedana waanu soo raacay buu ku yidhi wafdiyadan iyo ummaddan. Waa dowladdiisii uu shalay difaacay, waa raggii mucaaridka ayoo maanta maxaa fidan. Hay hay, markaa qofku inuu kala gartaabaa wanaagsan. Maxaad ku dhimanaysa? Maxaad ugu dheerka u gubaysa? Maxaad Kulmiye ula dagaalamaysa? Maxaad halka kaga soo gelaysa? Maantana way kanaan daraan naxli dee ma jirto waxaas. Waxaas mabda maaha, ma noqonayo, ma noqonayo. Laakiin anigu waan kuu ducaynayaa uno. Wuxuu yidhi ninkii ku abaari maayo igama godin.
Kuu ducayn maayo, igamaad galabsan, kuna habaari maayo inaad la jaxawo, igama godido inaad erkay baa too madaxaas hadday saaranta. Laakiin ma yeelo anigu, ma yeelo ninka kule adeerkay baan ammaanayaa, adeerkaa cay Ciro. Waa najisnimo, waa najisnimo. Ma yeelo taanu anigu, ma yeelo, ma yeelo. Ha kayna Muraad meeraysanaya. Maxaanu cunaayey reer Biniinow? Maxaanu cunaayey reer Daahirow? Maxaanu cunaayey reer Xuseenow? Maxaanu cunaayey? Miyaad aragtay Cabdikariinoo meelsha soo taagayo markiiba calacalaya? Miyaad aragtay ina Muraadow, ina Cidinoo markiiba calaacalaya? Raggu waa kala adkaysi baday, raggu waa kala adkaysi baday. Hadee ina Muraad markiiba waa ooyayaaba. Reer Xuseenow, aan maxaan cunaa? Reer Biniinkii buu ku leeyahay, aanu hal baloola siin. Reer Biniinow, maxaan cunaa? Reer Biniinow, maxaan cunaa? Reer Daahirku ku yidhi Burcaba ma degtaan, Burcaba ma degtaane, Hawd baa degtaan buu ku yidhi reer Daahiroo laandheera ayuu maanta ku leeyahay. Qadada iga baxaya reer Daahirow, reer Daahirow, qadada iga baxaya, reer Biniinow, qadada iga baxaya. Amow amow am anigu ma garanayo. Markaa dadkan shalay isa soo dhegayso, shalay waxaad duraysa ina Muraadow, isa soo dhegayso shalay waxaad duraysa. Adigu isdhegayso, anagu waxba ka oran mayne. Reer Cabdaadan Cali Qiraan kaaga xishoonaynaabe, bal anagu reer Biniimaamanu kaaga xishoonaynaaye. Bal adigu isdhegayso shalay waxaad duraysay. Shal waa adeerka madaxweynenimada ka dhinta, shalayna 10 sannadood baad haysatay. Dee daawo ninka Muuse Caro eesh calaa arrinta saban ka helaa. Daawo ninka Muuse Carre Burco jooga soo tallaabsanaya, magaalada dhisaya. Waaw, ka kalee bedelaya reer Waraabana daawo, ka kalee bedelaye Muuse Cabdalana daawo, ka kalee bedelaye Garxajisna daawo, ka kalee bedelaya Abaariyoonisna daawo. Ani anigu filmadaasaan daawada saaxib, ha igu soo habayaamin ninowna, ha igu soo habayaamin. Tubtaan anigu haysto bartaasaan ka tegaa. Imakana kaan habar magaalo la yidhaha baan ilaaliyaado, waxaan ilaalinayaaba imanka anigu Mideeye iyo Wiiwa gaar markaya iscalaa Jibriil Abubakar Turre Aadan. Sidaasay noqonaysaa baashu baayirka caasimadda Hargeysa. Jibriil Abubakar iyo Ciidagalun baa ku lulubaya, ama Jibriil Abubakar iyo ama Habarawal iyo Garxajis iyo Arab iyo inta degta iyo inta degtaba. Markaa eeg, filimaantuyay kaa qaldamin, weligaana qofow ha lumin, lama lumaniyo. Anigu waxyaalo badan baan eegaa. Eeg ina Muraadkaas kale aan ku raaxaystaa. Dowladdu Garaway ka degta, Garow yaa dowladdu Garaway ka degta. Dowladdu 10 sannadood baad adeerkaa oo nin wanaagsan ahaa oo gabahaa aad la joogtay. Adkayso, taad ku jirta bay rag ku jiraan ay dhuflaynayaane, adkayso. Waa la caasho tuuranayaa, adkayso. Weliba kuwani adu waxba mahad qabana, kuwana waxbay qabanayaan. Dhegayso, meelaha kooy waxaa dhici doonta in mudaharaad la sameeyo. Anaga reer Biniin oo dhan ugu yeedh, bal Burxoo dhan u yeedh. Yaa rag aan mudaharaadkaba u kacayn baa jira. Dowladaan mudaharaadkaba u kacin, cirgumaba kacaba. Saasun buu idhaahdo. Ra'iisul wasaaraha waddankuna wuxuu idhahdaa oo waxaa ku weydiiyey yaa qaylinaya, reer Biniin baa ooyaya. Dee quraacu geeyun baa la idhaha oo waa kuma ka ooyaya? Dee nimankii reer Biniin gobbay ahaayeen, kiibaa ooyaya reer Biniine inin la odhan jiray ina Muraan oo muxuu leeyey? Xalay maan cashayn. Ciro wuxuu koranaya dee casho u qaada. Maxamed Cali wuxuu oranaya dee wanaqa u geeya. Khadarna wuxuu oranayaa un dee diyaarada ugu qaada hadduu gaajoonayo, roodhi u geeyo. Moofooyinka reer Buraalaha noogu kaana Hargeysaanaya 200 oo moofo ah oo reer Buraale leeyihin ku geyn doonay, roodhida laga cuno oo maraqa laga cabo oo reer Buraale leeyihin. Reer Buraale may maqlaysaa? Reer Buraale may maqlayaan tanu? Waa nimankii reer Buraale wada lacagta habeynay maqlay. Ya halkan imika malay, halkan haddaan ka baxay imika guriga, haddaan laabkaa galo, moofada ugu weyn caasimadda Hargeysa halkan ku taallaa. Nin laadarkaya baanu reer Buraanaa 25 gaari iyo 50 gaari baa u shaqeeya oo magaalada dhigdhigay roolida. Waxaanu ku soo casuumaynaa ina Muraad.
Inay Muraad baanu ku soo casuumaynaa. Dee sababtoo sokan qaylinaya, gaajoonaya ile waan gaajoonayaa, waan gaajoonayaa, waan gaaj. Markaa dunidan aad arkaysaa laxanba si weeye. Haddama garad markaa ninka i daawanayo, Anuu inaad guulwadaynta aad igu sheegaysa Najaxow, haddaan cid u guulwadaynaya, anaa Khadar u guulwadaynaya, iskaga tag adigu, adigu iskaga carar. Haddaan cid u guulwadaynayaana adeerkii Cirro u guulwadaynaya, iskaga tag. Haddaan cid u guulwadaynayaana guddoomiyahayga u guulwadaynaya, iskaga tag. Haddaan eeg shalay toole xusbigaan anigu ahaa kama hor imanayo oo ma yihiin laba codeeye, ma yihiin laba hunguriile, ma yihiin laba dhufleeye, ma yihiin laba caasha tuureeye. Marun baan caasha tuureeya, ma dhufleeye, marun baan dhufleeya. Dumarka kuma wareege, marun baan mid ka guursadaa bes. Taydaa ii qurux badan soo ma maqalinka yidhi haa, taydaa tuurta leh, gabadhaydaa tuurtana ii qurux badan buu, gabadhaydaa tuurta soo ma maqal. Laakiin waliba doq buu leeyahy. Aniga waxa weeye ama cirkaa kala tego xukun xusbigayga aan ahaan baa ila qurux badan. Xusbigaygana waxaa ku qasbanaya intuu siyaasiga deegaankayga ka soo jeedaya gaadayo madaxweynenimada, intuu wax ka noqonayo hiil iyo hooba waan kula garab taaganaya. Xusbiga shalay toolahaana waanay ma werwareegayo. Hadduu dhaco waan la dhacayaa, hadduu kufo waan la kufayaa, hadduu cararo waan la cararayaa, hadduu caasho tuureeyo waan la caasho tuuraynayaa, hadduu alaxlaax noqdo alaxlaax baan la noqonayaa, hadduu hamug noqdo hamug baan la noqonayaa. Hadduu inaadan markaa lagu dadka isbedbedela ma yihi. Somalilandna dhegeysta, Soomaaliyayna dhegeysta. Ninka doonaya inuu baab barto, aniga meel baad igu imanaysaa, waxaad odhanaysaa waxaynu nahay xusbiga hebel. Xusbigaa hebel weligii kama baxayo, weligay inin adduunye lay keeni maayo, weligay laygula soo dhici maayo, weligay inin dadka la isticmaalo ama la bedbedelo ama boodboodo ama maba ihiba. Hadafkiisa dadka ka dhaliya baanay. Hadafkayga mar haddaan gaadhayn, alxamdulillah, waan iska shaaynaya. Iminka leefkanaan soo furtee uu Najax iigu soo koray in adeerkay aniga meel kastaba joog, war madaxaadii saarantay. Ninkaa fariisinimo ma jiro, ninkaa gobsanina ma jiro, ninkaa aabbo wanaagsanina ma jiro, ninkaa eedda wanaagsanina ma jiro. Ka war aniga meeliga qaban maysida waa iman bartii iyo beredii Hargeysiyo salaxaydeennii. Weligeen ba laba ninoo ciidagalan baynu ahaanayna Garxajisa, weligeen ba laba ninoo Isaaqooyin madeeran baynu ahaanayna, weligeen ba laba ninoo isku deegaan oo ciidagalo oo bayuuro oo xabadda meel ka wadalida sidii aabbahan baynu noqonaynaa. Xaggeed iga qaban? Soo noqo, iimaanka Ilaahay kaama qaaday. Soo noqo, Ilaahay iimaanka kaama qaaday. Soo noqo, Ilaahay adduunyada waa la noolaan doonaa. Soo noqo. Waxay heesta waxaa oran jirtay weji dhiga adduunyada. Dowlad waad ku macaaridi kartaa, qofku dowlad wuu ku macaaridi karaa. Markaa bal soo dhawow, ulmadanaan weydiinaya aday soo doontay. Markaa waawey eg ummadoo dhan iyo dadkoo dhan iyo eeg qofku inuu kala gartaaba wanaagsan. Haddaan iminka ina Muraad gaadayo, dee reer baday doonan maayo, reer Biniinna doonan maayo. Anigu waxaan la hadlayo ina Muraadun baan leeyahay. Walaal, 10 sannadood baad camal haysay, Burco aad maayirkii caasimadda ahayd, reer Biniin ku daawanaya, reer badeedna ku daawanayeen. Maxaad looyi daawadee adiguna kuwa iminka maayirka ah? Tanaa timi dowladda meesha doonaanu ka dejinaynaa daawo. Tii adarka miyaan kugula hadlayni? Tii Siiraaya Allah u naxariista miyaan kugula hadlayni? Niyo waa dhahaa horta casharada Ilaahay miydaan aqoon mise waa is indha tirtaa? Ha is indha tirina dee. Tii Siiraayo waanu daawanaynaa haddaad Tugri tegayso, haddaad ictiraaf iibinayso. Cirana waa daawanaysaa, waa daawanaysaa. Ra'iisul wasaaraha Khadarna waa daawanaysaa, waa daawanaysaa. Reer Binin baa daawanaya. Burcuu yimi, Burcuu yimi, naamuu hadal. Mase reer badeed idin oranaya wuu idinla hadlay. Khadar baa idinla hadlay. Hadda reer badeed baa idinle, Khadar baa idinla hadlay, wuu idinla hadlay, jaamacadduu yimi. Dee ay ra'iisul wasaaraha reer Binin iyo maamurmaya iyo reer badeed maxaa annaga badna gelinaya? Ila waa dowladdaadii. Annaga maxaa badna gelinaya? May reer Biniin iyo reer badeed u murma. Ha, ra'iisul wasaare wuu hagaagsan maya ma hagaagsanaa? Khadar wuu hagaagsan maya ma hagaagsanaa? Idigu ku murma, ila waa madaxdiinni, annaga waxba nagama gelin.
Annaga maxaa naga galay Khadar waa madaxdiinnii? Annaga maxaa naga galay in Ciro waa madaxdiinnii? Annaga maxaa naga galay idinkaaba codka siiyey? Daawo un waa daawanaysaa. Ha ina Muraadow, maalintaadii waa lagu daawanay. Maalinta Cirana waa daawanaysaa, maalinta Khadarna waa daawanaysaa, maalinta ina Wiiwa waa daawanaysaa, maalinta Mideeye waa daawanaysaa, maalintaada waa daawanaysaa. Raggii kula midka ahaa halkaas wallaahi sidoo abtigii shaaha u cabbaan ka yaabo. Ninka ina Cidin la yidhaah iyo ninka Cabdikariin la yidhaah haddii aad waraysato waxay ka odhanayaan imankaanu ka nasanay hudheeladaan iskugu nimaadnaa. Cabdikariin iyo ina Cidin iyo may fahanti waanu ka raysanay bay ka odhanayaan shaqadii fara badnayd. Waan ina cid ma sidaasoo kale iska xaragooti oo ilaahay xarago yaa ma sidaasoo kale iska xaragooti. Meel uun baad waad ooyeysaa. Waan gaajooday, siraaya iga dhintay, laba xalxaloo bay maxaa lagu guriyey? Dee bal reer Badeed weydii waxa lagu gurayo. Waa reer Badeedow, bal ninka reer Beniin idinkuu sheega caloolaha bay waxa lagu gurayo. Samanaa kuu sheegayo Habar Jeclaa, reer Daahir baa kuu sheegi. Weliba reer Yuusuf aad ugu tag, kuwaasaa gobay. Reer Yuusuf aad ugu tag, iyagaa neef kuu qalaya, aad ugu tag. Habeenba neef bay kuu moofayn doonaan, aad ugu tag. Waa waxaad looyeysaa war raggeed waxaad ogtay ku lahaan jiray baa dalka haystaa. Madaqo maad moodaysaa ina Muraadow? Khadar madaqo maad moodaysa? Ciro madaqo maad moodaysa? Waddani madaqo maad moodaysaa? Ragga manacas maad moodaysaa inaan ku raaxaysanno oohintaada miyaad ogan iyo calaacalkaaga? Anigu ragga ku raaxaystaan yaa saan weliba anugu kula hadli maaye, reer Badeed kuu soo diraya. Saan anugu kula hadli maaye, qaar reer Beniina ka odhanaya aabba la hadla dee reer Beniinow, caloolihii may maxaa lagu guri, maxay daydayeysaa ma moofo? Dee hudheelka Ladane keena, anigu anaa kuu qoraya hudheelka Ladane. Maalin walba nafar iyo wasdadiisa iyo sanadkiisa aad ka cunaysaa. Ile waad igan ooyey, waxaad ma siyaasad baad ka sheekeynaysaa? 10 sannadood baa sidaa. Markaa nin walowba xusbiga qalasho, meeshaadana ku adkow. Aniga waxaad iigu imanaysaa xusbiga Waddani, waxaad iigu imanaysaa siyaasiyiintaydu barta ku jiraan, hogaamiyaha Khadar, hogaamiyaha Cabdikariim. Halkay u guuraan baan eegayaa. Nin shiishka saaraya baanay, nin wixii fahansan baanay, nin madaxweynaha sideedaad doondoonaya baanay, nin inamada idinla doondoonaya baanay, nin deegaankiisa ka luma ma yihi, nin isaaqnimadiisa ka luma ma yihi, nin Somalilandirnimadiisa ka luma ma yihi, nin ciidagelanimadiisa ka luma ma yihi. Halku inankaygu ku jiro uu shiishaayo, uu doonayo inuu madaxweynaha sideedaad noqdo Cabdikariim, bartu galaan gelaya, bartu Khadar galaan gelaya. Haye, bartu inay haddaan la badankada leeyahay ina Khadar Maxamed Khadar bartu galaan gelaya. Anugu shiishkii baan fahansanay, shiishkaan fahansanay waxa weeye, eeg Cabdiraxmaan iska teg, madaxweyne noqoy yaa. Haddaba adigu marka deegaankaaga xitaa u danaynaysa halkee tahay? Halkay siyaasiyiintaadu martumanu inamada soo baxay ma annagaa soo saarnay? Ilahay baa soo saaray. Kuwaa laga calaacalayo, war ma annagaa soo saarnay? Kuwaa laga ooyayo, war ma annagaa soo saarnay? Inamadan Somaliland iyo inamadan Isaaq iyo inamadan Somaliland la joogay, siyaasiyiinta Somaliland jooga ayuunbay inaadeenow ka mid yihiin. Weliba anigu waxaan isku haystaa markaan kula hadlayo nin cida galaa. Bal dhegayso iyo najaco. Waxaan ku caqliyaystay iyadoo suldaankayga laga ooyayo, maaha suldaan guud, ragunbaa ka ooyay ogow. Iyadoo wasiirkayga laga ooyo, inankayna ra'iisul wasaare Khadar la yidhaa, inankayna ra'iisul wasaare Khadar la yidhaa, Cabdikariin ninka la yidhaa, waddada dhexe samayn maayo, waddada dhexe samayn maayo, waddada dhexe samayn maayo, 150-ka samayn maayo. Aniga waa laga ooyaa. Inamadaydu dadka waxay dheryihin oohin laga ooyayo. Ha najaxow, horta maxaa u qaaday? Haddaba ifaad meel kasta haddaan tago, imka haddaan aggayo waadeen qabto oo nin ciida ganahay, waa laga calaacalayaa. Laakiin anigu ma calaacalo, mana aqaana calaacalka. Dadka calaacalana waan ku diirsadaa anigu iyo waan ku farxaa. War qofkan maxaa ku dhacay? Halkuu ka ciilan yahay? Halkee buu ka ooyayaa? Shalay buu shaqahayey, muxuu la ooyayaa? Waa reer Daahiro furan siiyade.
Roodhisiiyo u qoro mee guddoomiye xusbiga Kulmiye mujaahidki mee ina Muraad u qordee 3 casho. Xanaan galay annaga oohintiis. Reer badeed maye, reer Biniin oo dhan baa dibadda ku maqane, dee been u soo qora ama iska amu dhaha oo lama kala daay. War foolxumada meeshu la soo fadhiisanayo iyo oohintu meesha la soo fadhiisanaya, reer Biniinow, niman wanaagsanoo sabaaxadda yaqaanay baa haydeen, dee la hadla ina Muraad. Haa, wuu yeeli waaye. Anagu waanu la dhacay usmaan kulana moofooyinka reer Buraanaa qabo adeer, orada hudheelka ladana tag adeer, intaas baan odhan. Laakiin qabiil weliba sharaf buu naga mudan yahay, inan walibana sharaf bay naga mudan tahay. Adduunkuna intaanu noolnay waa hadlaynaa, waa kaftamaynaa, waa soconaya. Waxaan hadal kaga baxayaa ninka shalay toole aad ii ammaanaysay adigoo najaxa oo nin ciidagalaha, maanta caydiisa kaa dhegaysan maayo Ciro. Nin kastoo ciidagalahuna taa iskugu geey. Ninka shalay toole ii ammaanaysay, ninka shalay toole adigu ammaanaysay ee anigu cajaladahaagii hayo ee adigu Waddani ahayd, maanta hadduu foosto gobolo noqdo, hadduu maroodi noqdo, hadduu tiin noqdo, hadduu ashad noqdo, kii uun baan ku jirayaa iigu kaalay. Shalay anaa dadka hor keenay, anaa shalay ammaanayey, maantana ammaanaya. Anaa shalay la socday, maantana la soconaya. Ma yihin nin laba codleeya. Abbahay ma ahayn, awogay ma ahayn, adeerkay ma ahayn, abtigay ma ahayn, adeerkayaashay ma ahayn, Ciise Muuse ma ahayn. Ma laba codleeyo nin laandheero Ciise Muuse dhalay baan ayaa. Ma laba codleeyo adeerka abtigay Cabdi Cabdalla Sandheere. Abti Cabdalla Sandheero, ina Muraad ma dheere naga yaragey abti noo kaadidiyo nimankaa Ciise Muuse yaqaana reer Biniinkeed. Halow, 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 Cabdidheere mee abti? Halow, halow, wartalo me Cabdiraxmaan Dheere? Halow, niyo nimanka Ciise Muuse, abti, abti, halow. Niyo maya, nimankii Ciise Muuse laandheerahay dhalay. Abti, abti, halow, bal soo qora. Ma joogtaan abti? Ma fadhidaan meesha? Anuu kada annagaa naqaano nimanka haba jecla kaalay. Halow, halow, may maqlaysaan abti? Ciise Muuse badan soo qora. Talo mid ma joogaan? Talo Ciise Muuse ma joogaan? Balaa ku soo qora abti. Ciise Muuse may maqlayaan? Abti, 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 ii shargaleeya gobta reesha Isxaaq baa tiini. Abti, ii shargaleeya godka jannada tiini. Jananka boolisku may maqlayaa? Abti, dee igaga yarato ina Muraad, Ilaahay baan kugu dhaariyay abti. Waayo reer badeed baa hadal xumaantiisa ka raysan lahaa. Habar Jecel oo goba ayaa hadal xumaantiisa ka raysan lahay. Halow, halow, may Cabdalla Sandheere? Aniga niman aan biqin baa i dhalay, niyo niman aan biqin baa i dhalay. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, ina Muraadow, in la odhan doono waxa ma Ilaahay baa laayay mise Dhogori. Haddaad afxumida joojin weydo iyo oohinta iyo calaacalka, Habar Jeclo kugulama socoto oohinta. Waryaa, ragga shalay toole u diidaysa Burxeed lahayd deegaan ma tiid, biciiday ahaayeen, reer Daahir may ahaayeen, iskama daaysaa kale. Shalay markaad Kulmiye ahayd raggaad u diidaysay Burceed lahayd ma degtid, reer Daahir oo goba bay ahaayeen, biciidoo goba bay ahaayeen. Annagaad noo sheegaysa inaan kuuga imaad masiyaanay. Annagu miyaanaan nin Isaaq ahayn? Miyaanaan nin Isaaq ahayn? Ma waxaanu ka nimi Maraykan iyo Jarmal iyo Ruush? Halow, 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 may maqlayaan Ciise Muuse? Halow, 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 abti ku yaro tuura ina Muraad. Halow, alshadankii booliski may? Halow, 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 ma dhogoriba? Halow, halow, Maxamed Ciise? Halow, Maxamed Ciise? Halow, baloo kaada abtiyaasha u hadlayna. Halow, halow, abti, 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 may maqlaysaan abti Maxamed Ciise? Halow, Maxamed Ciise? Halow, ma adrees Ciise? Abti, abti, may maqlaysaan? Ma dheera nagaga yeera tuura abti. War cid kale waa kuu soo dirmanina abti. Ma dheera nagaga yara tuura dee abti, abti, abti. Dadka wixii maaragtay yara dibridaclin ee yara calaacalaya, calaacalka dhegaysan kari mayno abti, calaacalka dhegaysan kari mayno abti. Nin calaacala meeya abti iyo nin Dhaxsaciida galaabaana. Aniga waa layga calaacala abti, ma calaacalo. Nin Ciise Muuse dhaleenna waanayo, ma calaacalo abti. Dadka calaacalaya xadhig u soo saara, dadka ooyaya xadhig u soo saara.
Dadka calaacalaya xalig u soo saara abti. Tana way maqlayaan. Halow almihi, halow, halow abti, Ciise Muuse ma maqlayaan? Halow, halow, kuwaasaa xidha dadka calaacale. Halow, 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 wallaahi Ciise Muuse ma xidhaya dadka calaacale. Halow, halow abtiyo, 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 halow, halow, Ciise Muusow, dadka calaacalaya naga xidhxidha. Halow, ina Muraadkow, anaa kuu soo qoraynay. Ina Muraad, ina Muraad, naga yar xidha abti. Halow, ha abti, ha naga yar xidha abti. Ha meesha ma Berbera? Berbere ma tag horta? Berbere ma joogtaa? Ciise Muuse ma tag? Ha haddaba ninkaaga ila hadlaye, haddaad Berbere joogto nin Ciise Muuse tahay dee maya. Eeg matela, hadday Ciise Muuse ku ag joogaan, inaadeenow ina Muraad soo qabta dhe, iyagaa afgaranayeen. Ha inaad Madheere laga halo anookaada annaga naqan nimanka qaban yaqaano, Maxamed Ciise qaban yaqaano, Aadan Ciise qaban yaqaano, adrees Ciise. Mashquulkaygaa batay abtiya, sidee tay? Waa rune, xaggeed joogtaa? Anaa ku imanaye. Inay Muraadi laga qabatay abti. Haa, xaggeed joogtaa? Wallahi waa rumaya, xaggeed joogtaa? Ya waa yidhaahd, waayi, waayi, halow, halow, waayi. Dee haa baan kuuri. Dee xaggeen maraya imika? Gurigaygii baan joogaa. Wallahi hadha baan soo baxaya anigu. Waxaan hadhow baan soo kacaya. Maxaan la soo kacaa? Ma dadkan ina Muraad baan anigu. Adeerkay baa madaxweynaha, abtigay baa wasiirka arrimaha gudaha, jananka booliska abtigay. Waxaa soo kacaa labadii barhka, jiliskaasaan iska fadhiistaa. Soo xisbigayga muu guulaysan. In adeerkay baa ra'iisul wasaaraha, adeerkay baa madaxweynaha, abtigay baa wasiirka arrimaha gudaha. Iminka mid la yidhaahdo ina baalkii baa soo xidhaya oo nimankii Habar Jeclo ee xadiidka ahaa ee aan calaacali jirin in ooyayo burxaka ooya oo le waan ooyi, waan gaajoonaya. Waxaan leeyahay Madheeraha loo diro. Dee nimankii baan doonayaa inaan idhaahdo u dirayn Maxamed Ciise ee cadaabta ahaadii, ama nimankii hadda la badankeeda leeyahay Dhogori, Dhogori. Waayi baan kuuriyadda halkaas ku nimadnayaa. Haye, haye, sheergare walaalo, ugee walaal Maxamed wasiirka arrimaha gudaha, dadka calaacalaya ee 10-ka sannadood maayirka ahaa ina Muraad baanu ku soconnaa. Nimanka reer Beniina ma calaacalaan, iyagaa cunto u geyn doona. Dee naga xidh jananka booliska. Waxaanu leenahay abti naga xidh, abti naga xidh. Halow, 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 xaggeed joogtaa inadeer? Waay, maxaa kugu qoran inadeer? Ya haye, waryaa ninkii qaylinaya ha qayliye. Suntaan soo qabto, suntaay soo gal, soo gal dee, ruweyska soo gal suntaay. Sunti meeday? Suntaay kuma haye, miyaad ii follow garaysnayn? Suntaay kuma haye, miyaad ii follow garaysnayn? Suntaay wax soo qorbal, suntaay riwiiska soo gal allo. Suntaay soo gal.